Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala subaxnimadan idiin diyaarisay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo sheegay askartii saraakiisha diida nidaamka saxda ciidanka inay baxayaan. Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday dhul isdhaafsi safaaradeed. Maxkamad ku taala dalka Ruwanda oo 15 ruux ku heshay inay ka tirsan yihiin Shabaab iyo Daacish. Nin Soomaali ah oo wasiir ku-xigeen ka noqday dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jubbaland oo ganacsatada magaalada Kismaayo kala hadlay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka deegaanada Jubbaland. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in lasoo gabagabeeyey awooddii Daacish ee dalka Siiriya.
Xawaalada Hami Express, ammaano, degdegsiimo, soo dhoweyn. Ku qaada akoonkaaga, moobilkaaga ama si kaasha. Ku dirsa kana qaada meel walba oo aad joogto. Hami Express.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sanadkan 2019-ka. Intaas aad maqashiin dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala idiin diyaarisay. Iminkana kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta amniyaadka ee dilalka qorsheysan ka fulisa magaalada Muqdisho. Sida lagu daabacay bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, howlgal ay ciidamada ammaanka ka fuliyeen magaalada Muqdisho 21-kii bishan oo ku beegneed Khamiistii ayaa lagu soo qabtay sarkaalkan. Qofkan lasoo qabtay ayaa lagu tilmaamay inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab abaabulka iyo hogaaminta dilal badan oo lagu qaarijiyey dadweyne Soomaaliyeed, sida warbaahinta dowladdu ay sheegtay. Hase yeeshee dowladda ayaanan shaacin magaca qofkan lasoo qabtay iyo weliba faahfaahin la xiriirta howlgalka lagu soo qabtay. Waa howlgalkii saddexaad ee toddobaadkan ay ciidamada dowladdu sheegaan inay ka fuliyeen magaalada Muqdisho kuna soo qabtaan rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, inkastoo hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, aanay soo bandhigin magaca saraakiisha lasoo qabtay iyo sawiradooda, iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen in howlgallo kala duwan ay sheegayeen NISA inay ka fuliyaan Muqdisho, balse aanan lasoo bandhigaynin shakhsiyaadka lasoo qabto, taasoo qayb ka ahayd isbedeladii dhowaan lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan isdhaafi dhul safaaradeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga kula saxiixday heshiis dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Mevlut Cavusoglu, waxaana heshiiskan uu ku saabsanaa isdhaafsi dhanka dhulka ah ee labada safaaradood. Heshiiskan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku saabsan isdhaafsi dhul safaaradeed oo labada dal ee walaalaha ay ku kala yeelan doonaan magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan iyo waxwadaag, iyadoo dowladda Turkiga ka mid ah dowladaha taageerada weyn u fidisay dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa ku leh magaalada Muqdisho safaaradda ugu weyn safaaradaha dowladda Turkiga ee ku taala qaaradda Afrika, waxaana heshiiskan qeyb ka ah in safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho lasii ballaariyo dhul ahaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ay ka dhisato safaarad ballaaran, xilligan safaaradda ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ay tahay mid aan ku filnayn.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay inay baxayaan ciidanka iyo saraakiisha xoogga dalka ee diida nidaamka lagu saxayo ciidamada. Muddooyinkan dambe waxaa taagan xasarad ka dhalatay mushaar ka maqan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo soo baneeyey furumaha qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Indhaqarsho ayaa sheegay sarkaal kasta oo gadaal ku wata arrimo qabiil inuusan sii joogeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhexdooda oo uu noqon doono mid luma.
Saraakiisha ciidamada ee ka damqanaya dalkoodii dadkooda ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwa ku hara ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ay dareensan yihiin in loo baahan yahay nidaam sax ah oo in la marsiiyo ciidamada oo lagu tiro koobo, maadaama ciidanka xerye iyo hub ay u baahan yihiin, balse intaasi ay ka horeyso helitaanka tirada saxda ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Samson lagu sameeyo waa tii shalay aan ku dhahay garaadada markii laga ka qaylisay mustaqbalkii ciidankan wey waxa u soconnaa. Dowladdu waxay goosantay mustaqbalkii ciidanka. Aada iyo aad baan waxaan ugu geesinimo gelinaya, waxaan ku ammaanaya geesinimada iyo go'aankay gaareen. Waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto. Waxaan ogahay kii wadaniga ah oo Soomaaliga oo dareemaya oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maalin walba qaraxa iyo shacabkeena lagu hayo, waxaan aaminsanahay inuu ku harayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka waa sarkaal nadiifa oo damiir leh. Kan aan damiirka lahayn, qabiilku dulooday, tuuganimadu dulootay, nidaamkiisu uusan marnaba hagaagayna, inuu baxayaan aaminsanahay, uu ka baxay ciidan sida ugu dhaqsay badan. Maxaa yeelay ma socon karto. Ciidankan wuxuu u baahan yahay inshaal in loo dhiso, ciidankan wuxuu u baahan yahay xereye in loo sameeyo, ciidankan wuxuu u baahan yahay hub in loo sameeyo. Yaa loo samaynaya haddaaba la garan karin wuxuu hayo?
Maalmahan dambe ayaa waxaa taagan xiisad ka dhalatay hadal dhowaan uu warbaahinta ka sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo ahaa in ciidamada ay qaateen mushaaraadkooda kuwa aanan la diiwaan gelin mooye, taasi oo keentay in furmaha Shabeellaha Dhexe ay ka soo baxaan ciidamada qaar. Ciidamada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku sabrayeen xaalad adag oo ay ku shaqaynayeen, balse taasi ay usii dheereed hadal uu ra-iisul wasaaraha ka sheegay warbaahinta, taasoo ahayd in ciidamada ay qaateen mushaarka. Ciidanka ka soo baxay furmaha qaar ee Shabeellaha Dhexe ayaa ah ciidan aanan qaadan muddo 4 bilood wax mushaar ah, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay inaysan welin marin nidaamka saxda ah ee tirakoobka ciidanka oo dowladdu muddooyinkii dambe ay waday. Nin Soomaali ah ayaa wasiir ku-xigeen waxa uu ka noqday dalka Maraykanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa muwaadin Soomaaliyeed u magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka arrimaha shaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Xamse Warfa ayaa ku guuleystay xilkan kadib markii uu dadaal badan sameeyey intii uu ku noolaa dalka Mareykanka, waxaana xilkan uu sheegay inuu muhiim u yahay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo mararka qaarkood la kulmay dhibaatooyin kala duwan. Xamse Warfa ayaa guushiisa kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inay farxad gelin doonto tilaabadan, islamarkaana wax badan u qaban doono bulshada Soomaalida ee ku nool gobolkaasi. Xamse Warfa oo ka mid ah shakhsiyaadka u dhadhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa sidoo kale noqday qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la siiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee ay bixiyaan hay-adaha deeq-bixiyaha ee gobolka Minnesota sanadkii 2018-ka, kadib markii uu dadaal badan u galay arrimaha xuquuqda bulshada Soomaalida ee ku nool dalkaasi Mareykanka. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegeen in Xamse Warfaa wax badan kusoo kordhin doono arrimaha shaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha oo inta badanba Soomaalida ku nool gobolkaasi aysan qayb ka ahayn.
Maxkamadda sare ee dalka Ruwanda ayaa ku xukuntay min 5 sano oo xariga 13 ruux, halka laba ruux oo kalena ay ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay dembi ah inay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Maxkamad ku taalla magaalada koonfurta ku taalla ee Nyanza ayaa sidoo kale xabsiga ka sii deysay 25 ruux, kadib markii lagu waayay cadeymo ah inay xubno ka ahaayeen ururada argagixisada. Booliiska dalka ku yaala bartamaha Afrika ayaa sanadkii 2016-kii wuxu uu xirxiray ilaa iyo 40 ruux, maalmo kadib markii ay ciidamada dowladda dileen wadaad la oran jiray Mohamed Mugambe, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku dhiirigelin jiray dhallinyarada inay ku biiraan ururada xagjirka ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay xilligaasi buugaag, cajalado iyo fariimo la isku weydaarsanayay baraha bulshada, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Xaakimka maxkamadda ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka la xukumay, Saalim Fundi, oo uu ka qayb galay qorshe lagu doonayay in dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya lagu qorayo.
Dadka la xukumay ayaa saddex ka mid ah waxay ahaayeen dumar, waxaana laba ka mid ah laga soo qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Kigali iyagoo kusii jeeday dalka Siiriya, halka haweeneyda saddexaadna ay ka caawinaysay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo ugu iibisay $1000 tikidyadii ay diyaaradda ku raaci lahaayeen dumarkan. Inta badan maxkamadaha, inta badan shacabka waddanka Ruwaanda ayaa ah Masiixiyiin, iyadoo Muslimiinta ku nool ay yihiin 2.5%. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ganacsatada magaalada Kismaayo kala hadlay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka deegaanada Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Xasan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga maamulka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo ganacsatada ku ganacsata deegaanada maamulkaasi ay kulan yeesheen. Waxa uu sheegay wasiirka in kulanka ay yeesheen madaxweynaha iyo ganacsatada looga wada hadlay sidii ganacsatada ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen sugidda ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in ganacsatada lagala hadlay inay ka khafiifiyaan shacabka lacagaha ay uga iibiyaan badeecadaha, canshuurahan ay bixiyaan.
Waxaa ugu waaweynaa ganacsatada in ay u turaan marka koowaad dadka ay ka ganacsadaan oo shacabka ah, in ay ka shaqeeyaan waxa ay keenayaan haddii Alla idmo wax hufan inay noqdaan, hadday noqon lahayd shidaalka, dawada iyo raashinkaba, in ay ka shaqeeyaan arrimaha amniga oo ah waxa koowaad ee runtii ee ganacsiga uu ku dhismi kara. Ganacsi aan amni hadduusan jirin, ganacsi ma socon kara. Iyo in ay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga, inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga, iyo in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, in ay ka shaqeeyaan sida aan kuu sheegay, la shaqeeyaan had iyo jeer amniga laamaha amnaanka. Marka arrinkaas waa laga hadlay, canshuuraha ogolaad haddii Alla idmo.
Xilli dhowaan ay kusoo wajahanta maamulka Jubbaland doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi ayaa madaxweynaha uu waqtigiisii dhammaanayo ee Axmed Madoobe waxa uu wadaa dhismaha ciidanka maamulkaasi iyo adkeynta ammaanka deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa suxufiyiinta u sheegay in lasoo gabagabeeyey awooddii Daacish ee ka dagaalanta dalka Siiriya. Waxa uu usoo bandhigay warbaahinta qariirad muujinaysa dhulka Daacish laga saaray iyo meelaha kooban ee ay ku hareen, isaga oo xilligaasi uu garab taagnaa sarkaalka ugu sarreeya wasaaradda difaaca dalka Mareykanka. Ayaa saxaafadda waxa uu u sheegay in ciidanka Mareykanka ee howlgalka ka wada dalka Siiriya iyo sidoo kale ciidanka ay caawiyaan ay soo afjareen 100% awooddii Daacishta ka dagaalanta deegaanada dalka Siiriya. Isla arrintaasi waxaa durbo beeniyey ciidamada Siiriya ka dagaalama ee Mareykanka uu caawiyo oo sheega weli inay muuqato awoodda ururka Daacish, maadaama dhul ka mid ah dalka Siiriya ay ku harsan yihiin, welina aan la dhayalsan karin dagaalka Daacish ay wadaan. Inkastoo Mareykanka uu xaqiijinayo in lasoo gabagabeeyey awoodda Daacish, dhinaca kalena ciidanka Siiriya ka dagaalama ee Mareykanka uu caawiyo ay sheegayaan in weli awooddii Daacish ay muuqato oo ay dagaalamayaan, ayaa dhinaca Daacish wax war ah ka soo bixin. Balse warbaahinta ayaa muddooyinkii dambe tabinaysay in awooddii Daacish ee dalka Siiriya ay hoos u dhacday kadib markii deegaano badan kooxda laga saaray. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo si toosa idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaaf waxay dib kaga bogan karaan bogga aan internetka ku leenahay oo ah radiorisala.com.